Habaryarahay dhammaan waxaan idin leeyahay noolaada meelaad joogtaanba. Halkan waxaa oday baa beri jiray, halkan oday aad u dheer buu ahaa. Dabeedna nin ula ballamay baa yidhi waan ku waaye, waan ku arki waaye. Adeer maba lidhbo buu yidhi, maba lidhbo. Muuse Ismaaciil uma baahna in la yidhaha way ismuujinayaan, maba lidhbaana way muuqdaan mar kasta. Meelay joogaan qurba hadday tahay, hadday haween tahay iyo hadday rag tahay, meel walba hormoodku waa iyaga. Ma dhuuman karaan, lama waayi karo. Marka anu waxaan leeyahay kelmaddaa horta ha laga beddelo. Marka ugu horraysa waxaynu halkan isugu nimi, hadalka badidiisii aan odhan lahaana dee abtagay baba qaato, waa tii loo taagi waaye, uu dhammaynba waaye. Waxaynu halkan isugu nimi, waxaynu maraynaa gebagabadii halgankii dheeraa aynu soo marray. Qaarkiin waxay ku jiraan dhowr iyo toban sannadood, qaar iminkay nagu soo biireen, laakiin kulligeen hadaf keliyaynu leenahay, waa ummaddeennaynu u hiilinayno, dalkeennaynu u hiilinayno, aynu ka badbaadinayno burbur iyo baayaal aynu ka badbaadinayno. Kaasaynu isugu imanaynaa. Marka la eega halkay xaaladdu marayso, waxaynu iminka nahay runta marka la sheego oo aynu Ilaahay baryanaa intuu ina hadhay si wanaagsan inoogu dhammeeyo. Waxaynu nahay xukuumaddii iminka innaga ah. Waxaa laynaga doonayaa inaynu ummadda wanaag kula dhaqanno, af wanaagsan kula dhaqanno. Kulmiye waa aragteen, yar iyo weyn, saddexdii bilood ee u dambeeyey waxaan naxli ahayn iyo qabyaalad iyo cay laguma hayo. Maray qofka wax ka sheegaan, maray qabiil wax ka sheegaan, maray laba qabiil isku diraan, nimankii waddanka inoo hayey arrintii way ka baahday. Sool bari xaggaad geysana way sii dishay oo ta ugu daran bay ahayd. Marka innaga waxaa laynaga doonayaa inaynu imanka isu diyaarino inaynu nahay kuwii ummadda hoggaaminayey ee wanaagga ku hoggaaminayey ee cadaaladda ku hoggaaminayey ee soo dhowaynayey. Taana waxaynu ku gaadhaynaa kama dambaysta waa doorashada iyo kaadhka. Maanta waxaa Hargeysa ka bilaabmay, sida naloo sheegay, gaar ahaan xaafadda Axmed Dhagax, rag la yidhi waxay u shaqeeyaan dowladda qaar ka meelo ka mid ah inay lacag la dhex wareegayeen oo carruurta yaryarka adharka ay doonayeen inay ka iibsadaan. Arrintaasi hadday jirto, bilayskaa baadhi doona, ciidamada bilayska oo aad u shaqaynaya oo si wanaagsan u shaqaynaya arrimahaa way ka daba tegayaan. Innaguna waynu iska ilaalinaynaa. Hadday jirtona waxaanu leenahay Kulmiyo kowaantow inaad maanta ku meeraysato 7 sannadood markaad kursiga fadhiday, inaad maanta ku xukuumaddanay aad ku meeraysato kaadh yaroo la iibsado iyo qabiil layska hor keeno. Gaar ahaan wixii Burco ka dhacay waxay ku soo ururtay abaabul xagga Kulmiye ka yimi inay dhallinyaro ay dhahaan ishiida reeruhu ha colloobaani, dadkuna waxaa way ka ilbaxeen. Marka innaga wanaag baa laynaga doonayaa, codkeenno aynu hubsanno inaynu ku ridno, aynu maalintaa u dhabar adeegno. Waxa eeg, waxaad maqlayseen wasiirkii arrimaha gudaha oo leh doorashada waa la qashqashayaa, amni darraa loo qashqashay. Inagu miyaynu aragnaa amni darrada? Waa waxa madaxooda ka guuxaya. Arrinta aan ka digtoonaano, sabirna aan u yeelanno, waa layna gardarraysan doonaaye. Gardarrada aan iska ilaalinno. Sanaaduuqda dhulkaynu u badannahay waxaa la doonayaa in qasyi laga abuuro oo meesha wixii madaxooda ku jiray ayay ku khudbadaynayaan iyagoon isogeyn oo cadaalad darradaa ka yeedhsiinaysa. Markaa iska ilaaliya. Idinkana aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Hadda hore saba wanaag baanu tegaynaa, waan isku yar hagaajisanaynaa arrimihii inay fasaxdaan, saasaan ku tegayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.